Faada roob gariiray habeen gortay gobodiisa gaadha dhulo.
Waa kuma Alfanaan Guuleed Simba? Haddaba maxay tahay falsafadda gaarka ah ee Guuleed Simba u fududeysay in sida fudud uu ku soo caanbaxo?
Nuurkeediyaan la dhacay Soomaali miyaa? Dejiyay jawigayga dooraa doonay daara nolosheeda daaray. Anfac weeye geeyadu, aweegeeyadu gaari loo qiray, gabadha asluub loo dabcigeedu waa gaari gar hoyaabaale hele waya. Waan geediyaa, waan guursadaa, waan soo garanoo, waan gaabinayaa, way gurmalayde, waan isgaabaya, giraan xidhan baan ku guudurdayaa, ku guudurdayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawaday, halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee warbaahinta wararka maanta, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saarto, islamarkaana aad gambaleelka furato si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga iyo warbixinada gaarka ah ee aalaaba aynu halkan idinkugu soo gudbinno. Daawada, sida oo kale muuqaalada aynu kuu soo gudbinayna haddii ay noqdaan kuwo aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay kaga helaan muuqaalada gaarka ah ee bartan YouTube warbaahinta wararka maanta ay aalaaba aynu idiin soo gudbinno. Caawa waxaynu ka hadli doonnaa taariikh nololeed ku saabsan Alfanaan Guuleed Simba oo sida hordhaca barnaamijkaba aad ku soo aragteen qaybo ka mid ah kaalmihiisa suugaaneed. Waxaynu ka hadli doonnaa waa kuma Alfanaan Guuleed Simba. Sidaa oo kale warbixinta inta aynu ku guda jirno waxaynu ka hadli doonnaa xaggee buu ku dhashay Alfanaan Guuleed Simba, goorma ayuu fanka ku soo biiray. Sidaa oo kale warbixinta aynu kaga hadli doonnaa Alfanaan Guuleed Simba iyo sidaa oo kale Nabiil Buule maxay isku yihiin ayaynu warbixintan gaarka ah aynu kaga hadli doonnaa. Inta aynu ku guda jirno waxyaabaha aynu soo qaadan doonno waxaa qayb ka ah sidee bay ugu sahlanaatay ama ay ugu fududaatay Guuleed Simba in si fudud uu ku soo caanbaxo, islamarkaana kaalmihiisa suugaaneed ay noqdaan kuwo badi dhalinyarada ay aada u xiiseeyaan. Alfanaan Guuleed Simba magaciisa oo saddexan waa Guuleed Maxamed Bulle. Dadku badi waxay u garan og yihiin Guuleed Simba. Fanaanka ayaa masraxiyadda fanka waxa uu ku soo biiray sannadihii 2009, 2010 ilaa 2011, xilligaa oo aysan u suurto gelin in fanaanka uu si fudud ku soo caanbaxo. Hase ahaatee caqabado dhowr ah oo noloshiisa ku gadaaman fanaan Guuleed Simba kama aysan hor istaagin in masraxiyadda fanka rajada fog uu ku leeyahay inuu ka gaaro. Fanaanka ayaa xilligaas fanka waxa uu ka lahaa himilo iyo hiigsi fog oo uu haatan qayb ka mid ah uu gaaray, islamarkaana uu ka dhabeeyey. Caqabadaha dhowrka ah ee noloshiisa ku gadaamnaa sannadaha ma aysan ka hor istaagin in fankiisa himiladii fogaa ee uu ka lahaa inuu gaaro.
Aweegeedu gaari loo qiray, Gabadha asluub loo dabcigeedu waa gaarigar hoyaabaale helewaya. Anfac weegeyadu.
Falsafadda gaarka ah ee alfanaan Guuleed Simba xilligii uu soo gaaray Yurub sida fudud inuu ku soo caanbaxa sahashay ayaa waxaa qayb ka ah Haatuf Cabdi oo xilligaa haystay YouTube channel badi dadku ay aada ugu xiran yihiin, islamarkaana haysta subscribe badan. Muuqaalo qurux badan oo fanaan Guuleed Simba laga duubay ayaana waxay sahashay in si fudud uu ku soo caanbaxo fanaan Guuleed Simba oo bilowgii fankiisa lahaa cod aad u qurux badan iyo sidaa oo kale jiliin ayaa waxaysan u suurtagal ahayn in uu helo meel uu ku soo bandhigo, islamarkaana bulsho aada u fara badan ay ku xiran tahay. Falsafadda sahashay Guuleed Simba soo caanbixitaankiisii ayaa waxaa qayb ka ah janalka Haatuf Cabdi, islamarkaana u fududeysay Guuleed Simba inuu sida fudud ku soo caanbaxo kadib markii muuqaalo qurux badan laga duubay, taa oo sahashay in si fudud uu ku soo caanbaxo Guuleed Simba.
Tufaada roob gariiray habeen gortay gobodiisa gaadha dhulko ku geylamo milga raaxanahay galool gandawey gaduulula gamuunka jacaylku igilgila.
Guuleed Simba ayaa mar kale ka sheekeynaya marxaladihii kala duwanaa ee fankiisa uu soo maray. Sidaa oo kale fanaanka ayaa waxa uu ka hadlayaa fanaanka uu fanka kaga daydo.
Waxaan bilaabay 2009-kii anoo intan ka yar, laakiin waxaan soo galay saa la socotaan 2016-kii waan heesaan layaan bilaabay. Maxaa ku xigay? Waxa igu dhaliyey waa passion. Anagoo yar baa horta fanka aad u jeclayn, waa passion ugu jira, waa jacayl weyn oo fanku hayno.
Yaad fanka kaga dayataa ama aad jeceshahay?
Simba Cabdiqaadir Macalin Cabdiqaadir Jubba anaa u salaamay oo salaamay Turki adeer baan ku salaamaya. Waxyaalo badan baan ka daydaa, juhdi badan iyo dadaal badan oo dheeraada oo la soo koobi karin. For example, hees baa hadda heestan ku soo xigi doonta yaraan la hadee hees kusoo xigi doonta heestan Janna Duniya. Waxaan diyaarinayna almost 4 days, haddaan gabagabeyn marka studio joognaa. Marka waqti badan
Intaas waa video keliya.
Waa video keliya, laakiin diyaarinta heesta oo maarata aan xulo soo saar laxankeedii moogta.
Ereyadeedii, Muusigeedii.
Marka waxaana qurux badan qofku markuu heesta asagu uu ka bogo, uu ka helo ee u dhadhanto, waqti la geliyo inuu soo bandhigo.
waqtina
Marka saas wey, laakiin hadda kadib.
Wadaashaan kurban shishiilay talaade kolkaan sheeda kaadayo soo shaashku ima kaco, kolkaan sheeda kaadayo soo shaashku ima kaco, shacniyo wanaag sharaf badanidahaye ma sheekaysanaa shaliyo xariiriyo sida shayga dahabka shilisa warkaagani oo igu shirabana sidii aan shabeelahay shafkaan ka reema, sidii aan shabeelahay shafkaan ka reema, shacniyo wanaag.
Gabangaba daawadayaal, caawa halkaa ayaan ku hakinayaa ka hadalka taariikh nololeedkii koobnaa ee alfanaan Guuleed Simba. Halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Daawada, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube, waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela islamarkaana haleela xogaga wararka iyo warbixinada gaarka ah ee aan halkaan idinkugu soo gudbinayno. Sidaa oo kale daawada, muuqaalada aynu kuu soo gudbinayna haddii ay noqdaan kuwa aad ka hesho, asxaabtaada waad usii sheergarayn kartaa si sidaada oo kale ay kaga bogtaan islamarkaana ay kaga helaan. Halkan waa barta YouTube ee warbaahinta wararka maanta. Aad ayaad u mahadsantaa daawada.